Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga hadlayo cidhibtirka gaajada iyo sidoo kale koruqaadidda wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasaaradaha beeraha, xoolaha, deegaanka, biyaha, gaadiidka, beeraleyda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaraya muddada uu socdo cidhibtirka gaajada iyo koruqaadidda wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo sidoo kale ujeedadiisa, isagoo ka warramay hanaanka kor loogu qaadi karo wax soo saarka dalka, islamarkaasina loo cidhibtiri karo gaajada.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi waxa weeye inaanu qaadaa dhigno ama aanu ka hadalno sidii ay Somaliland u noqon lahayd looga ciribtiri lahaa gaajada. Zero hunger marka la yidhaahdo, waxa weeye in la ciribtiro gaajada. Ciribtirka gaajada iyo nafaqa xumidu ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee waddanka haysta. Sidii loo ciribtiri lahaana waxaa arrinkaasi ugu muhiimsan waxa weeye in la helo cunto ku habboon lagana heli karayo nafaqooyinka oo dhan. Maadaama aan Wasaaradda Horumarinta Beeraha nahay, marka la hagaajiyo wax soo saarka lana helo cunto taya leh, waxa ku xidhan ugu horeeya waxa weeye in la helo caafimaad taama ama buuxa. Caafimaadka marka la helo ayay wax walba suurto galaan. Caafimaadkana waxay ka imanaysaa cuntada wanaagsan ee nafaqadeeda ay u dhan tahay. Haddii la waayana waxaa imanaya in horumarka uu joogsado oo waxbarashadii ay ka mid tahay, caafimaadkii, wax soo saarkii, xoolihii, intaas oo dhan. Waxaad ogtihiinba sida caalamka aanu ka mid nahay climate change-ga dhibta weyn uu ku hayo dunida, waanu qayb ka nahay laftirka iyagu. Saa la socoteen, 4 sano oo abaara baa jirta. 4taas sano ee abaarta ah waxaa halkaa ka baxay waxa weeye xoolo aada u tiro badan. Dabeetana waxaa ku xigay, waa garanaysaan, roobab waaweyn. Roobabkaa waaweyn markaanu isweydiino intee milyoon oo metric ton oo ciid nafaqaysan ayay ku darayaan badda, laftirkeeda waxa weeye caqabadaha hortaagan ama dhibaatada keeni karaya in la helo cunto ku filan waddanka. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo kaashanaysa beeraleyda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, waxaanu bilownay inaanu bal horta marka ugu horeysa aanu isku dayno inaanu joojino ciidda. Mashruuc weyn baa jira oo ay wasaaradda beeraha ay ka caawiso, mashruuca ay ka caawiso bangigan la idhaahdo KfW ee Jarmalka. Dooxan Biji qaybtiisa sare baanu kasoo bilownay, ilaa imika way socdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu joojinayo biyaha moosaska aad aragteen ee la sameynayo, dhaamam. Waxaa ku jira mashruuca berkado runtii de wax ka qaban karaya. Marka biyo la helana, de waxaan filayaa in wax soo saarka sare loo qaadi karayo. Sidoo kale wasaaradda waxaa u qorshaysan in la dhiirigeliyo ama beeraleyda si tacabka sare loogu qaado.
Geesta kalena, mas-uul ku hadlayay hay-adihii ka qaybgalay kulankaasi ayaa isaguna waxauu ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani u leeyahay ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale goobaha ay ka socdaan iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Aniga oo ku hadlaya magaca hay-adaha international organizationska, runtii oo ah, ma garanaysaa, hay-adaha badanaa khuseeya marka development laga hadlayo ama waa maaragtay in horumarin. Haddii aan usoo noqdo qodobkan maanta ina khuseeya ee la iskugu keen yeedhay oo zero hunger, macnaha in gaajada la cirib tiro, runtii waa arrin aada iyo aad maaragtay u baahan muhiimaddeeda leh, oo sida uu DG-gu sheegay dee sideebaa gaajo lagaga bixi karaa? Waxa weeyaan productionka ama wax soo saarka, qaybaha wax soo saarka ama sectorskan productionka la yidhaahdo, in ay iyagu isku yimaadaan, haddii eebba ku run yahay, ama dalkii ama dowladdii ay samayso policy, istiraatiijiyad la sameeyo sidii maaragtay productionka loo kordhin lahaa.